Sidee ku dhacday in nin aan haysan baasaboor, dalku-gal iyo tigidh uu diyaarad ku tago dalka Maraykanka? Marka la eego ammaanka garoomada diyaaraduhu ka duulaan ee caalamka ayaa ah kuwo adag, mana ahan wax sahlan in la iskaga maro, gaar ahaan marka uu qofku safrayo oo uu aadayo waddan kale. Dhacdadan ayaa noqotay mid aad loola yaabay kadib markii ay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Haddaba ninkan ayaa ku guuleystay inuu ka baxo gegada diyaaradaha ee Copenhagen ee dalka Denmark isagoo ku wajahan magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka, isaga oo aan wadan wax baasaboor ah, dalku-gal iyo tigidh diyaaradeed midna. Ninkan oo lagu magacaabo Sergio Chigawa ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Los Angeles ee dalka Maraykanka bishii Noofembar ee sanadkii 2023-ka, mana uusan haysan dalku-galka Maraykanka, baasaboor iyo tigidh diyaaradeed midna. Maxkamad ku taalla gobolka California ee dalka Maraykanka ayaa ku heshay dembi ah inuu si dhuumaaleysi ah oo sharci darro ah ku soo galay dalkaas isagoo diyaarad ku yimiday waddanka. Taariikhdu markay ahayd 4-tii Noofembar, mas'uuliyiinta Maraykanka ayaa Sergi ku xidhay garoonka diyaaradaha ee Los Angeles kadib markii ay waayeen wax caddeyn ah oo muujinaya inuu Sergi u haysto tigidh ama fiiso, waxa uuna wajahayaa xabsi 5 sano ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee ayuu ninkani ku gaadhay Ameerika isagoo aan haysan baasaboor, dalku-gal iyo tigidh midnaba? Sida laga soo xigtay dacwad oogayaasha, Sergi ayaa ku guuleystay inuu si dhuumaaleysi ah ku dhaafo garoonka diyaaradaha ee Copenhagen ee Denmark isaga oo raacay qof rakaab ah. Waxaa kaloo uu sheegay in maalintii xigtay Sergi uu ku guuleystay inuu raaco diyaaradda Scandinavian Airlines oo ku socotay magaalada Los Angeles iyada oo aan la ogeyn. Sida laga soo xigtay dukumentiyada eedeymaha ee Sergi, intii lagu guda jiray duulimaadka, shaqaalaha diyaaradda waxay ogaadeen in uu marar badan bedelayo kursigiisa diyaaradda uu kaga fadhiyey intii lagu jiray duulimaadka. Mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ayaa sheegay inuu Sergi isku dayey inuu la xidhiidho ama uu la sheekaysto rakaabka kale ee diyaaradda saarnaa intii lagu guda jiray duulimaadka, balse cidina uma jawaabin. Ugu dambeyn, Sergi ayaa ku guuleystay markii uu ka soo degay gegada diyaaradaha ee Los Angeles 4-tii Noofembar. Waxaa istaajiyey saraakiisha socdaalka ee xuduudaha Maraykanka, kuwaasi oo halkaa ku qabtay kadibna su'aalo weydiiyey. Saraakiisha socdaalka ee xuduudaha ee California ayaa waxay ogaadeen inuusan ninkani ku jirin liiska rakaabka ee duulimaadyada Denmark iyo Maraykanka. Kadibna baaritaan lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday inuusan haysan wax dukumenti ah oo ay ka mid yihiin baasaboor ama dalku-galka Maraykanka. Markii la baaray boorsada Sergi, waxaa laga helay kaarar aqoonsi oo uu leeyahay, kuwaasoo laga soo siiyey dalalka Ruushka iyo Israa'iil. Ma uusan shaacin jinsiyadda dhabta ah ee uu ka soo jeedo. Sidoo kale laamaha ammaanka umuu sheegin sababta uu Maraykanka ugu soo safray, xilliga uu ka yimid magaalada Copenhagen ee dalka Denmark iyo sababta uu halkaas u joogay. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu bixiyey macluumaad been abuur ah iyo marin habaabin ku saabsan safarkiisa Maraykanka si aan loo ogaan xogtiisa. Haddaba markii hore ayaa waxa uu u sheegay maamulka garoonka inuu ku ilaaway baasaboorkiisii diyaaradda. Waxaa kale uu saraakiisha baaritaanka u sheegay inuu watay tigidh diyaarad, balse waxba lagama helin diyaaradda. Waxaa kale uu sheegay inaanu xusuusan sida uu ku soo raacay diyaaradda, isagoo ku andacooday inaanu seexan 3 maalmood. Ugu dambeyntii, Sergi ayaa lagu xidhay xabsi ku yaala dalka Maraykanka, waxaana uu xabsiga ku jiray tan iyo markii la xidhay, waxaana uu wajihi doonaa xabsi gaaraya ilaa muddo ku dhow 5 sanno. Ku dhawaaqidda xukunka rasmiga ah ee ninkan ayaa la filayaa in la shaaciyo 5-ta bisha soo socota ee Febraayo. Haddaba daawade, adiga ma kula tahay in bilaa saboor iyo bilaa tigidh lagu geli karo waddamada caalamka ugu ammaanka adag, gaar ahaan dalka Maraykanka? Haddaba wuxuu fikirkaaga nagula soo wadaag commentiga barnaamijkeena. Hadduu ku qanciyeyna, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanaalkeenna.